Aragtaa nin galabta biyaa loo qaybinayaa. Dad waddankiisa soo galayaan waxay rabaan nin waxay doonaan inay ka sameeyaan. Yaa waa la celinayaa, baabuur baa usoo socota haddii wax la.
Sodhowda kheyre, waxaad daawanaysaan waa Oromadii oo saf la geliyey oo laga saaray gudaha Puntland. Oromadii raafkii weli waa ku socdaa. Maalmihii lasoo dhaafay kamaana hadlin, laakiin Oromada Puntland weli raafkii waa ku wadaa. Ilaa kumanaan kun oo Oromaa laga saaraya gudaha Puntland. Haddana waxay u jeesayeen dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jirto in Oromadu ay degaameynayaan duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Makanis, halkaasoo ay ku bilaabeen guri dhisid. Soomaalida dhulkeedii waa loo soo dhigtay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada markaasi Oog oo xaalad weyn ay ka jirto, dagaal laga baqayo inuu halkaasi ka dhaco, iyadana waa soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho oo iyadana markaasi isbeddel uu ka socdo oo markaa madaxweynaha Soomaaliya isku shaandheyn fara badan laga baqayo inuu markaasi sameeyo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta gudaha markaasi Puntland waxaa ka socdo xaalad aada u daran oo ku saabsan dagaalada markaasi. Waxaan ku hormaraynaa raafka Oromada ee ka socda gudaha Puntland ayaa markaas sii kordhayay, waxaana la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in aruurin lagu wada Oromada, maadaama dhibaato badan ay ka geysteen gudaha Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka Puntland waxay aruurinayaan Oromada ugu tirada badneed, ayagoo weliba dagaal kula jiro buuraha Calmiskaad kooxda Dacish kula jiro, ayaa haddana waxay ku dhinac wadeen ciidamo fara badan oo markaasi shacaba oo shacabka aruurinaya Oromada ah ayaa markaasi lagu diyaariyay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Maalin walba waa lasoo aruuriyaa, haddana way soo galaan, waa lasoo aruuriyaa, haddana way soo galaan. Bal adigoo cid xuduud kasoo tilaabaysa maalin walba dhuumasho kusoo galayso ee haddana aad adiga aruurinayso, waa ninkii fuustada duleelay biyaha ka buuxi layiroo kaleeta. Puntland waxay haysto arrintaas. Dad waxaa soo gudbinaya shacab la leeyahay oo xuduudaha kasoo tilaabanaya, wadooyinka marsiinaya, kadibna lacagay ka qaadanaya halkaas. Marka maxaa kaaga baxay? In ciidamo dad lagu soo daabulayo gudaha Puntland, dadna lasii daabulayo. Marka sii daabul iyo soo daabul maxay tareen? Isla kuwii shilaa la daabulay ayaa dib usoo laabanaya. Arrintaas halisteeday leedahay. Puntland way ku jahwareersan tahay ilaa xuduudka ay xirto ee Oromada ka hortagto, waxyaabaha soo tilaabay markaas si toos uga hortagto, wax dhibaato ka dhamaanaysa Puntland ma jirto. Dhibaatada waxa kusoo wado waa Oromada. Oromada waa in xuduudka laga xiraa. Nin kastoo Oromo la arkana waa in xabsi loo diraa halkii laga tarxiili lahaa. Tarxiilka dhibaata ka timiday, haddii xabsi dheer loo dira asaga ogolaan doono. Markaas kadib wuxuu dhihi doonaa dib dambe uma soo laabanayo, ha liiga daayo meeshan, uma soo noqonayo. Marka Oromada ha la iska celiyo. Ee deegaanada ay kusoo qulqulaysana ayadu ma lahan, waa dhul ay dhibaato iyo fidno usoo ordayso. Buurahaas inay galaan ee lacag qaataan, halkaas ka dagaalamanaan rabaan, ha laga digtoonaado. Dhan kale, duleedka magaalada Jigjiga waxaa ka socoto dib u dhis ee Oromadu sameynayso. Oromada dhulbalaarsiga ee waday hadda waxay bilaabeen deegaanka Makanis oo markaas duleedka magaalada Jigjiga ah inay ku bilaabaan deegaameyn. Deegaameyntaasi waa dhul markaasi magaalada u dhow, waxaana hadhow la doonayaa in Soomaalida lagu soo fido. Maraba haddii magaalada meel dhul la deegaameeyo, maxay noqonaysaa? Magaalada in lagu soo fido, Oromaduna ay qabsato dhulkaasi, magaalada Jigjigana ay la wareegto. Dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kuma baraarugsano. Maamulka Mustafa Cagjar oo ku hogaamiyana arrintaasi wuu ka hurdaa. Sababto waxay tahay meel kasta Oromada qabsanayso oo dhul walba iyadaa degayso. Dhulkii Soomaaliyeed waa aragtay gobolka Liibaan dagaalka ka geysteen oo ay doonayaan in Qarsaadule iyo magaalo kale inay qabsadaan inay doonayaan, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal wadeen waa ogtahay. Haddana xaaladdu way sii taaganta, way sii kordhaysaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado dhulfidinta Oromada ee wado. Mustafa Cagjar dadaal badan oo sameeyey, dowlad deegaanka howlo badan oo ka qabtay, laakiin weli waxaa taagan arrimo badanaa taagan oo Oromada dhulka Soomaaliyeed ku qaadanayso. Maalin muddo ka hor, haddii 2 bilooyin ka hor, waxaa la isku dayay in magaalada Jigjiga laga raro oo caasimada loo raro Goday. Hadda ka hor Diridha baa laga soo raray, waxaa loo soo raray Jigjiga. Jigjiga haddii la raro, Goday la geey, maxaa ku haray? Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waa la qaatay, markaas Oromo uu gacan galay. Hurdada ha la iska daayo. Soomaalidu hadday hadda hurdo, beriya ka shalayn doonaan, sababtoo beri ka maalin marada waxba ka qaban karin ayaa markaas qayli doontaa ama dagaalan galin dhihi doontaa. Oromadu waxay aaminsan yihiin dhulka dowlad deegaanka intiisa badan inay Oromo lahaan jirtay boqolaal sano ka hor in lagala wareegay oo Soomaalidu ay kala wareegtay. Fikirkaasay aaminsan yihiin. Marka intay fikirkaas aaminsan yihiin, heshiis ma imaanayo, nabadna ma imaanayso, dagaal baa soconaya. Marka laga digtoonaadaan dhihi lahaa, Oromada ha la iska celiyo, dhulkooda ha lagu celiyo. Galbeedka City laftirkeeda xiisadaha ka taagan oo nimankii Cafarta ay soo dhaaranaya waxay leeyihiin dagaal ayaan la gelaynaa Soomaalida, waxaana ka qabsanaynaa dhulkeena, dhul badan ay naga haystaan. Soomaalida dhulka ay ka haysato Canfartu maxay tahay? Ayagaba Soomaalida dhul laga haystaa. Marka xaalku ma sahlano, Canfartiina gooniya u dagaalamaysaa, dhulka Soomaalida laga celilayahay. So maxaa la yidhaha, Soomaalidana hurdo isaga jirtaa. Hurdo badan ayaa dowlad deegaanka looga jiraa, maadaama nimankan isfidin ay bilaabeen 11 gobol ee Soomaalida. Mar dhow waxaa la arki doonaa Soomaalida 8 gobol kusoo aruurtay oo ama 7 gobol kusoo aruurtay oo 4 gobol ama 5 gobol ay tageen. Taasi suuragal ma ahayn. Haddaan hadda laga hortegin, xaaladdu meel xun ay ku socon doontaa. Waxaan leeyahay.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida arrintaas ha ku baraarugaan. Taliya Gafeydhe meelaha kale oo isaga mashquulsan yahay, Soomaalida dhexdeeda ku mashquulsan yahay, howlihiisa kale oo iska wataa. Arrintaas Oromadaas soo yaacaysa dhulka Soomaaliya kusoo socotana Liyu Bolis in laga horgeeyo anaga codso lahayn, si dhulka Soomaalida loo difaaco, looga hortago arrintaasi. Dee boob dhulkaadi la boobayana ma daawan kartid, berina waxaa noqonaysaa qaxooti. Marka inta hadda dhul leedahay oo dhulkaada ilaashan karto, qaxooti ha noqonana dhihi lahaa. Ummadda Soomaalida arrintaa ka digtoonaada. Dhan kale haddaan aadno, xiisada udhexeysa Somaliland iyo weli way taagan tahay iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Inkastoo dee dhanka Ceergaab heshiis iyo wadahadal oo ka jira maalmihii lasoo dhaafay, haddana dhankan waxaa ka taagan xiisad ayaa ka taagan magaalada Oog iyo Buqdharkeen iyo Qorlugud iyo dhulkaasoo dhan. Xiisada iyo dhadhaaqyo fara badan oo isdiidana ka jiro. Inkastoo ciidanka SSC Khaatumo ayagu dagaal aysan u soconin, laakiin kuwa Somaliland ay dhaqaaqyo badan wado oo doonaya inay meelo qabsadaan ama isfidin ay sameeyaan, dhul badanna ay markaasi gacanta ku dhigaan. Taasna ciidanka SC waxay leeyihin heegan ayaan ku jirnaa, inkastoo anagu aana weerar qaadin, laakiin haddiina lasoo weeraro dagaal ayaan geli doonaa. Halkaas xiisada ka taagan ayadana mar walba isha ayaan ku haynaa. Haddaan tagno magaalada Laasacaanood, arrintii shaaqada ka dhacday 2 maalin ka hor ayaa inta badan la xaliyey, xaaladuna jawi degan ayay kusoo noqonaysaa. Dad fara badan ay soo qoray arkay Laasacaanood waxba kama dhicin. Dadka haddayse waxba ka dhicin, meela waxba ka dhicin, anagu waxba ka dhacay ma dhahno. Nin sargaala lagu dilo oo la ogyahay, dad baa lagu dhaawac, waa la soconaa. Eelaboorka la isku risaaseeyey waa ognahay. Dee meel walba wax ka dhacaan waan sheegayna annaga, meesha rabta ahaato. Annaga waxba nagama gelin, saxaafadaa nahay. Haddii Laasacaanood ka dhacaan, haddii Hargeysa ka dhacaan, haddii Muqdisho ka dhacaan, waan sheegaynaa. Hadda goordhow maanta waxaa lagu dilay nin taliya booliis ah ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa, waa sheegnay. Marka haddii magaaladaada dhib ka dhaco la sheego, xumaan ha u arkin, waa la sheegaya. Sababto meel walba wax ka dhacaanba, qof kasta Soomaalida meel walbay jooga waa isdishaa, dilka isla daba taagan yihiin. Marka aniga wixii aan geeyo oo qalad ah yaan liiga sheegin. Ummadda kale qaladka gelisan ee galaysana ha loo sheego ama ha la sheego. Adigu dadka kama fiicnid, qabiilkaada qabiilada kama duwno, dadkaada dadka kama fiicno, dadka Soomaalida lamid tahay. Meel walba wax ka dhacaan, hadday tahay Hargeyso, Laascaanood, Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo, waa sheegaynaa. Hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida ay wax ka dhacaan Jigjigay meel kale, waan sheegaynaa. Haddii adiga ku dhibaysa, adiga ku taala, waxba kama dhicin, beenaalaa tahay. Ina wax ka dhicin shalay anagu baa ognahay oo meela waxba ka dhicin, waxbaa ka dhacay ma dheheen. Maxaan u dhihi weynay meesha la yidhaahdo Garow waa la isku lahay? Maxaan u dhihi weynay? Maana dhihin hal mar nagalama maqal. Dad baa Garow lagu dila, ma naga maqasho? Maya. Meel wax beena iskama samaysan aniga. Meel badhan magaalada la yidhaha wax ka dhaca ma maqasho? Maya. Ceergaa baa la isku dilo maan dhahno? Maya. Laascaanood la isku dilo, jaadaa la isku dagaala, maxaan u dhahno? Wax baan ognahay. Marka isku degdegina waxaan leeyahay, warka propagandada ah aad fidinaysaan ama aad been waa aad dhehaysiin, been ma ahan, waan is ognahay. Reesi Qaatumow, dadka idin difaacayay ee maxaa la yidhahdaa markii Soomaaliya idinku soo duushay Goojacad idinku haystay ayaan hormuud u ahayn. Sababto waagaas dhulkiina laidinku soo duulay oo dhulkiina la raba laidinka qabsado, laidin boobsiiyo. Arrintaasaan ka hortegaynay. Waxaan leeyahay Somaliland way qaldan tahay, dhul Soomaaliyeed idin kusoo duuleen, dhulkooda ha ku laabtaan. Maanta labada dhul haddii la kala joogo, haddii Laascaanood wax ka dhacaan, haddii la sheego xumaan ha u arkin, haddii Hargeysa wax ka dhacaanna waa sheegaynaa. Marka taas waxaan leeyahay loo dulqaato warbaahinta, marna adeeg ku taabanay kugu soo jeedaa, marna qof kale kusii jeedaa. Soomaalida sidaasay dhahdaa mar walba, waxaa baasha waa margi dhinaca loo jiidan u jiidmaysaa. Laakiin qof aan xumaan u qabno iyo qabiil gooni wax nagala dhexeeyaan ma jirno. Soomaalida aan wada dhexeena annaga. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijka kuma doona, waxaan leenahay fi amaanillah.